Okay, beeshii Surre waxaa la gashaday, maaragtay, dhexdhexaad baa la gashadaan leeyahay. Anigu say meesha dhulku uu yahay khariidada anu ma aqaano ay degaan, maaragtay, dhinacan Puntland baa ka xigtaan leeyahay, dhinaca kale cidda ka xigta anu ma garanayo. Laakiin beesha Surre inay qubays iyo dhulka inay isu dhodhow yihiin un baan u malayn. Waa habase ahaatee waa loo gurman karaa oo maaragtay intii qofka Ilaahay dee maaragtay siiyo aqli siiyo wuu u gurman karaa. Ee waxa weeyaan dirtu hadday isu gurman weydo, dee nin kastaba haadi waxay ku cunu meesha uu joogay haadi ku cunaysa. Waad ogeydeen Jaarse iyo Daarood, nimanka Daarood wixii kala qabsaday iyo Ciise. Annaga Daarood quraata maa wixii nala dagaalamayay, Ciisa nala dagaalamayay, Daarood baa nala dagaalamay, way soo raaceen. Rayaale Xamud jabhadda uu hogaamiye iyo maaragtay dhammaan way soo wada raaceen oo maaragtay dagaalka intii socday waad arkayseen. Kolka in la gurmado bal ugaaska Ugaas Cabdillahi baan bal wixii haddii uu qabto. Saacadday jooga, saacadda Afrika joogaan ma garan. Ugaaskan nina waxaa rabay.
Saacadda Afrika 7:07 daqiiqala wey.
Salaadii meelahaas walaa ku maqan yaan malin. Ay wuu soo wici isagu, wuu soo wici haddii uu arko miiska horkayga wuu soo wici.
Salaada laga baxa kayaga waa.
Ku soco.
Waan ku salaamay maanta dee kolley beeshii Surray nimankii Daaroodkii ma garanaysaanay soo weerareen. Dirtu dee kolley way kala jabsan tahay. Jamhuuriyadda Somaliland baa kolley waxa weeye saraakiisha ugu waaweyne joogtaa. Nimankaa lacag iyo dhaqaale iyo waxa weeye hub iyo militariba waan u diranaa. Ma garanaysaana Soomaaliya waxaa lagu sheegaya beesha caalamku ay meesha ku quudisana waxa weeye waxa ka buuxa dir weeye. Nimankaa Surraha la garab istaago. Haddaan Samaroon nahay gurmadkii ugu badnaa baan siinanaa. Isaaqna waa siinayaa, Akishana waa siinaysaa, Jaarsana waa siinaysaa, Gurgurana waa siinayaa. Nimankan Etoobiya wixii ay ka wadeen reserve areana waan ognahay, edabdarradii ay sameeyeen ee harawo dadka iyaga ku laayeen, ee Jaamac Dubad ku laayeen, ee cidka beeshii Daarood waxay doonaysaa inay dowlad gaara malaha samaysato. Faarax Macalino kuukuuyada waxa weeye halkaa cambuulada ku cunaa soo hanjabaya. Markaa waa inay dadku kacaan, Surro la garab istaago. Waxa weeye gurmad military baa loo baahan yahay, waxaana waa lasoo gabagabeynayaa. Hadda waxaa laleeyahay waa la hareereeyey oo dhan kasta waa laga joogaa. Qayladhaan buu Daarood meel kasta isku dirsaday. Nimankii Daarood geel xaare bay noqdeen oo waxa weeye dee Itoobiyana waa ogaatay, adduunkuna waa ogaaday filinkii Soomaali Soomaali iyo waxaa Daarood baa akhrisa. Annagu waxaa ma aaminsanin moogta. Marka dhul la qaadanaya Soomaali baan nahay, waa dhul Soomaaliyeed iyo waxaa ka sheekeeyaan dhulkii Suraha lagu soo duulay mana dhacayso. Meeshaana Habar Gidir baa joogta. Habar Gidirtuna de kolley waa garab istaagtay maanta kolley oo gurmadkii ugu badnaaba hadda socda haddaan eegayay. Markaa Surro waa inaan isgarab taagna, iyagaa Itoobiyana iskale, Soomaaliyana Suraaban hadda kursiga u dhiibanaa oo waa dadkeennii. Marka waxa weeye waa inaan guluf military iyo waxa weeye nimanka qabyaalada wadaan aan la qaadno. Hadday xagga kale horta waaban ka adkaano, dowladdu annagaa iska samaysanay. Dowladda Itoobiyana inuu Daaroodku qabyaaladaysta yahay oo aanu Etoobiya meelna ku lahay, inay laba tuulo degan yihiin waa la ogyahay. Reserve areana dirtii ugu badnayd baa joogto. Axmed Bashiir waa runtaa, dirma noola geed xaara bay noqdeen. Markii hadda dagaalku Jaarsada ku socday ee 8-da sano halkaa lagu hurgufayay, dawo iyo caano iyo wax walba Samaroon baa siinayay oo waad og tahay. Nimankaa Ciise, ninkaa Riyaalaha Axmed aad leedahay kelida ka daloolay, waa kii Ogaadeenka usoo raacay ee lahaa dhulkaa tuuligooladii hana loo qaado. Jaarsana waa tii toddobaad ay ma garanaysaanay dagaal qaaday, laydhkii iyo biyihiiba Jigjiga ka jarteed ogeyd. Ma garanaysaanay cararkii badhna Soodaan galeen, badhna Puntland kabalaan ku galeen oo nimankaasi way dagaalameen. Waa tii Abiy Axmed ka baryey, way iska hagaajiyeen. Sidaasoo kale inuu Suruhu u dagaalamaa la rabaa. Sidaas kusoo aansaarteen eed waxa weeye baacsi military meesha uu ka dhacay. Markaa Suray maanta haalku ku xun yahay in la garab istaago weeye. Nimankaasi niman aad iyo aad u qaali oo dadkeennii kolley meelaha ay degaan uma garanayo, laakiin de hadda unbaa dadku baraarugay oo hadda waxa weeye innagaa ugu heer sarrayna niman heshiiskana ku faraxsan oo waxa weeye duriyada Suro. Marka iyaguna halkan waa inay kusoo xidhnaadaan. Hadday military noqotona militariga Etoobiya waxa weeye Xasan Sheekh ba ilaaliyaan u diranaa laba guud
Calaykum.
Waa
Okay, nin weyn.
Waan ka hadlaynaa, waa walaalaheena, soco soco.
Nin wax og.
Waan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Adiga Saynab Caliba boqor.
Nin wax og ninka wata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Zaynaba.
Aniga hore u malaynaya.
Haa, ku socodee, isagoo adiga ku yeedhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan islaamaya odayaasha halkan isugu yimid. May maqlaysaan?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ha, waa idin salaamayaa. Horta dagaalkan anuu nin Daarood baan ahay. Kablalaxa waa hadli karaa, soo maaha?
Haa, de waa hadli kartaa, haa, hadal.
Ha, marka oo kablalax ah oo Harti ah oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo reer Garowe ah, ma faham?
Haye.
Waxaan rabaa inaan idin raado dagaalkan horta cidda uu u dhexeeyo waa Mariixaan iyo nimanka jifiyooyin ka mid ah iyo jifiyooyin ka mid ah nimanka Dir ee degan Xeraale iyo dhulkaas, ma fahamti?
Haye.
Oo arrintan wax Daarood la yidhahda meeshaan ma jiraan. Dhegeysta, meeshaan wax Daarood la yidhahda ma jiraan.
Haye.
Dadku waa wada degaa, waa la isku dhacaa. Soomaali ehel baan nahay. Waxa weeye xaqiiqda waxay tahay dagaalka halkaa ka socda waa dagaal soo jireen ah oo nimankaas.
Soo dagaal qabyaalad, soo dagaal qabiilaysan maaha dagaalkan ile Faarax Macalin ma dhegaysata?
Fiiri, dhegeyso, Faarax Macalin dabcan waa shaksi koley fikraddu uu hadlayey dee koley dabcan waxa weye waa nin siyaasi ah. Khudbadda uu jeediyey uu ka hadlayo adiga aad tix raacaysid, dee dagaal duulaan lagu qaadaayo Dir ma aha.
Maato Dir lagu qaadaya ahayd. Maxaad u qarin kolkaas? Yaa lagu qaaday? Mahawiya lagu qaaday?
Haddama ii cadday dagaalka qaabkee waa, ii sheeg.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu
Calaykum salaam.
Majeerteenow, anaa ku cad.
Waa fiicantahay.
Majeerteenow.
Haa aabo, waan kugu soo anaa kugu soo celinaya.
Anaa ku Maxamuud Salaba Majeerteen kama hadlayno, Majeerteenka kursiga Soomaaliya baan ku wadnaa.
Ma jeerteen annagu kama eed sheeganayna, ma ogtahay?
Annaga dagaal kuma jirno, fiiri.
Inigu kumaba jirti, war inigu kumaba jirtiin, inigu kumaba jirti.
Kuma lihin, fiiri.
Haa.
Dir wayna dhaleen, Dir wayna dhaleen, waa walaalaheen, waa awowayaasheen. Siyaasaddan Sool iyo Sanaag aan isugu dhacanay nimankaas Isaaq, siyaasadda waa iska garan kartaa, waa la isku dhacaa. Weliba ehel baan weliba ayaga siinahay, waa sii jecelnaha, wax dhiba ma jiraan. Waxaan yaa laga dhigin.
War ma jeerteen cid ka eed sheeganaysa ma jeerteen male. Ma jeerteen meelu ku duulayna ma jirto. Ma jeerteen meeshii saas iska xadhxadhay, halkii saasuu nabad ku fadhiyaa. Annagu eeg waxaan diidan, eeg niman baa
Annaga Puntland, Dir annaga Puntland bay nala degan tahay oo awowayaashan bay dhaleen.
Hay.
Oo gobol oo nabad bay ku haystaan oo wanaag baanu ku jecelnahay, oo xataa gabadha annaga dadka isimkeeda gabadha loo guurinayo waa inay Dir noqotaa. Iskala wax kale macnaha respect wanaagga u hayno naga daayo, kuma jirna annaga Daarood adhina dagaal Daarood maaha nimayo oo bir oo dhan maaha, oo waa qalad. Dir dircin kuma soo duulin, dircin dagaal kuma soo qaadin, Dir dagaal kuma jirto, waa Dir jifi ka mid ah. Daarood waa niman jifi ka mid ah. Intaas way walaalayaal, intaas way, wax kale ma jiraan.
Thank you, thank you, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Cumar Tal ninka wata. Cumar ninka wata.
Muur buuba sii galaa.
War Cumar ninka wata.
Cali sii Zaynab Cali sii iska daayo.
Zaynaba Cali, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, Zaynab.
Asalaamu calaykum rooraan. Roor la hadlay bareeg. Asalaamu calaykum, Axmed Bashiir.
Waa la wanaagsan yahay.
Roor ayaa iga lahaa. Cajiradii Musabixi ma haysaa, Axmed Bashiirow? Khudbadii maanta.
Khudbaddii shalay dhaday.
Maantuu iga lahaaye, ma garanayso.
Ma maanta khudbadii ma jirin, shalay bay ahayd.
Ah, okay.
Khudbaddu shalay bay ahaa, khudbaddu shalay bay ahayd.
Ah, ma maqlin jaano, isaga imika iga lahaayo.
Haa, mee shalay buu iyo shalay buu khudbadeeyay, baarlamaanka hortiisa ka khudbadeeyay.
Okay, oo Jabuuti uu ka hadlay.
Haa, Jabuuti wuu isku intoo dhan buu ka hadlay. Jabuuti afka kuma dhufanay, laakiin dee wuu dul maray, dee wuu yaro maldahay.
Ah, bagaha maye, waa runtii wixii dhibaysa inuu sheego.
Haa, ma khudbad aad iyo aad qiimo u lebay ahayd, khudbad aan maaragtay qiimo lebay ahayd shalay toole. Waa kaan dee shalay toole sii daynay.
Haa, way dhaaftay aad markaan soo galay dee khudbadaas.
Haa, khudbadda waan sii daayay shalay toole, halkan aan ka sii daayay. Kolkaa khudbad qiimo lebay ahayd, aad iyo aad meelo badan taabanaysaa.
Haa, waa ii soo diray WhatsAppka igu soo diray Axmed.
Horumarka Horumarka Somaliland iyo maaragtay heerka ay gaadhay iyo waxaas ka sheekeeyay ayuu maaragtay ku khudbadeeyey. Wallahi khudbada waxay aad iyo aad qiimo u leh bay ahayd oo shalay toole.
Maasha Allah, ii soo diray.
Haa, waan kuu soo anaa kuu soo tuuray, aan kuu soo tuuri.
Milatari baanu ka
Kolkaa
Lambarkiina ma
ya.
Alla luuqa inaad badano luuqa iminka ii soo galba luuqa sidaad ku jirtid Waa luuqa TikToka mise Messengerka?
Haye. Hay, maya, TikToka Messengerka si kuugu jiro iga balooga mar hore.
Ay ka TikToka sug, imikaaban gale. Axmed Nuur ma soo maaha, sug.
Oo maanta Zaynabay, maanta markii lagu lahaa Canfari baa tahay arkaysa.
Anaa iminka kuu soo dir lambarka yaawno.
Okay, wakaan kusoo turay.
Laba libaax baan
Urbaeniye, urbaeniye, alxamdulilah ah.
Zainab, wakaan kusoo turay insha Allah barnaamijka.
Ah, waan arkayaa. Thank you, Axmed Bashiir.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maxaa cusub maanta? Wax cusub may jiraan meeshii annagaaladii?
Maanta wallaahi wax dagaal iyo waxaa dee wax maqlay ma jirto. Laakiin ciyaalkii ay qafaasheen waa ka iminka lay sheegay, ciyaalkii la soo celiyey, ubadkii yaraa ay qaadeen ahayd.
Ma ubad bay qaadeen?
Bisinkaa nin dhan oo meesha mas-uuliyadda kililka ka shaqeeya oon magaciisii anigaa soo dhignay sawirkiisiyo maalintii hore imaad fahmin tadhihii ku lahaa dad meesha ka shaqeeya dowladda lacag ka qaata yaa ciyaalla yar qaata, ciyaalka aqalka hortooda ka qaataan ku lahaa maalintii imaad fahmin.
Ma dowladda Canfartu u shaqaynayay?
Kililka Soomaalida dee.
Ha, ayuu u shaqaynayay.
Ku ciisaha.
Okay.
Mas-uuliyad maxay mooyaan buu leeyahay, waan ku sawirkiisii waxaa waan soo dhignay.
Kolka ma laga soo dowladda ka soo qaaday?
Dee haa, dowladda federaalka ninka waxaan nidhahay dee plant baan dhigano oo federaalka booliiska ayaan ka rabnaa baan nidhay ciyaalka naloo soo celiyo. Waayo meel dagaalna ma joogin, meel dagaal ka dhacayna ma aha, dariiqa madoobu ciyaalka ka qaatay, yaa yaroo xaraa iskala joogo, adhigoogii la jooga.
Subxaanaka yaa rabbi, bal tuuganimada.
Waran
Hadda ciyaalkii baa la xadaya, wax kale iska dhaaf intii la gabaayo.
Dee ciyaalkii baa la xadaya, daraadii maad fahmin, waar xadistii waxay socotaa baa kuuri dhul iyo waxa way dhaafto ilaa ciyaalkii baa la xadaya, ka waran.
Wallahi waa wax aad iyo aad Canfar horta kolley iyaga isdaalin. Canfar dhul lagama qaaday, dhul lagama qaaday. Canfar way isdaalinayaan nimankaa ogaadeenna. Ana ogaadeenka marada un ka sii baaban odhan lahaa kolkaa qabataan oo iyagoo qaawan sii daayay.
Iminka cafartiiba xadho, iminka federaalkii bay haysataa, waayo dadkan mushaakhdii iyo heshiiska Cafar heshiis hadaa la idhaha hadalka hore u maqashay, Axmedow.
De haa.
Marka waxay leedahay iminka Cafari odaygiina waa hadlay, Maxamed Awal Carbana waa hadlay, dee waayo nabad baa tiraa in waad naseexisana dadkii hurdada lagu soo galaa la dilay. Ninkaan naga rabnaa bay dhahay federaalow.
Dee waaba say tahay de federaal aadayeen in wax inay Canfar isdhigato unbay sugayeen.
Ciise maa waxaa na dilay, ninkaa na dilay.
Canfar inay isdhigato unbay rabeen iyagu.
Dee haa, iminka maanta wata arrintu waxay yidhaha kamaba hadhaynaba.
No, haddee tolo ma jirto taasi, ciyaari ma jirto haddee tolo, ciyaari ma jirto
Ma jirto, waa isku kiciyeen wallaahi.
Ma jirto ciyaari. Canfari haddee toole aan maaragtay inay heegan inay ahaato weeyaan, heegan.
Wallaahi bilaahi way isku kiciyeen arrintu waa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, iska wata barnaamijka.
Okay walaash, okay walaash. Degmo, qobol degmo, degmo.
Waan ku jiraa, ii warrama.
Waa la fiican yahay, ku soco.
Maxaa maanta soo kordhay? Dagaalka waan arkayaa dirka lagu hayo ee laysugu
Sura la isugu tagay oo Faarax Macalin baa abaabulaya oo ciidan iyo balaayo ka abaabulaya Kenya. Nimankii ogaadeenna dee way abaabulayaan iyaguna oo maaragtay waxooda halkanay ka wataan. Waad ogtahay nimanka ogaadeen iyagu ma fadhiistaan. Nimanka Canfar ku duulay waa iyaga, nimanka Jaarso ku duulay waa iyaga, nimanka Gadabuursi ku duulay waa
Nimankan ogaaday baa ma ka yaabayba.
Ha, nimanka
Meel kastaba maxaa loogu qaybinaya talo? Meel kasta way taagan.
Dabka meel kasta loo orday waa nimankaa ogaadeen, laakiin haba ahaatee imiga maxay rabaan ka rabaan baa la imiga dadkan waxaa la yidhi dad waxay ahaan wada noolaayeen oo maaragtay nimankan meesha dega ee maal qoladoodi maxaa ahayd, qoladan Daaroodka ee meesha dega waa qolo deganba oo maaragtay dad mushe.